Qac ka yeedhabeen maanta, ma garanaysaa, aynu digada ka dhigaynaa. Aad baan idin salaamayaa horta dhammaantiin, waad salaamayaa. Barnaamijkan hadduu kusoo gaadho, fadlan sii share garee oo ma garanaysaa, like na saar muuqaalka, ku cibaadaysta, lagu cibaadaysta maanta. Waayahay, waayahay, waayahay. Qodobo badan oo shirka ka soo baxay, shirka garaadada magaalada Laascaanood baan ka hadlayaa. Waxaan kaloo magaranaysa halkan uga jawaabi doonaa niman badan oo lahaa Khaatuma maamul ma noqon doonto, nimankii odhan jirayna qac baa u taalla, iyagana u yeedha, u yeedha maantana. Way qodobadaasaan ka hadlaya. Qodobadii lasoo saaray ilaa toddoba qodob ilaa sideed qodob weeyaan. Qodobadaasaan dul istaagi doonaa. Waxaa kaloo dul istaagi doonaa maamulkan Khaatumo, dadkan ku dhegan ee badanaa yidhaahda mayagaa magarasa maamul noqon kara, mayagaa sida noqon kara. Adduunka Ilaahay anigu waxaan ugu nacebahay qofka xaasidka. Qofka xaasidkaa layma tuso. Qof baa maamul samaysanaya, dhisanaya, isaguba wuxuu jecel yahay inuu maamul gaara samaysto, laakiin wuxuu isagu jecel yahay in reeraha kale isaga marti u ahaadaan. Xalayto layfkaygii ciddii daawanaysay aan soo galay markay qaaradda Yurub tahayd 12-kii, waxaan ku sheegay inaan reerna reer magaranaysaa meeshan aanu niyow waxba dhaaminiyo, waxba laysma dhaamo. Khaatumo Somaliland way kasoo yaro horreysay ma ahaane waxba ma dhaanto. Puntland way kasoo yaro horreysay ma ahaane waxba ma dhaamaan. Meeshan waxba laysma dhaamo. Hadduu maamulka Somaliland beerta ku jiro, kuwan kalena beertay ku jiraan. Ee waxa weeye Khaatumana in loo dardaar wariyo, la idhaahdo mayagaa maamul noqon karaa. Bal maxaan kuu sheegnay Mawlidow Suldaan? Qaar baa igu lahaa, wallahi inaan beedii sheegin. Habeenadan oo dhan life maan soo gelin, habeenadan oo dhan life ma soo gelin. Waxaa laygu lahaa nimankaa taageeri jirta ee SSC Khaatumo aad noo sheegi jirtay isagoo kunas haysta islaynaya ee garaadadii soo xulaya, 17-kii xildhibaan, 17 xildhibaan bay soo xulayaan. Ma garanaysaa nimankaas waxa weeye waxay ku biireen Puntland, Puntland bay galeen. Waxa weeye nimankaas SSC Puntland bay ka mid tahay. Niman badan ba waxaa baraha bulshada ka lahaa. Qaar kale waxay iyaguna aamineen inaanay Puntland, inay magaranaysaa SSC, waxay aaminsanaayeen inaanay SSC maamul noqon karin. Way haddaba saakay waxaasoo dhan yarkaadi gabadhaas waan soo qabanaya barnaamijka, waan soo qabanaya dhamaantii. Shaashada garaaca. Gabadh bay soo qabsatay, talo maxaa? Barnaamijka waan soo qabanaya dhamaantii. Shaashada garaaca. Gabadh bay soo qabsatay, talo maxaa? Haa walaal, ma wanaagsantay? Game ma ciyaar.
Anaa Soomaali.
Where are you originally from? Where are you originally from? War codkayga caadi mayey waay. War waa Ethiopian. Bismillaahi raxmaan raxiim. Illaahi raxmaan raxiim. Mooromay soo qabsatay gabadh mooromay. Nin oromadii sidii oromadii loogu biirayba, bal waxaasay noo keenayaan ka war. Dhibaatooyinka inaan oromo ku biirnay waxay ay tahay dadkii Oromada ahayd baa na soo qabsanaysa, sayna leedahay, sayna leedahay. Wuxuu sheegaysa maxay tahay? Waxaasoo dhan odayaasha dulliga ah ee oromo noo keenay baa noogu wacan. Waxaasoo dhan inay maanta oromo na soo qabsato waa tolkaa baa lasoo qoray. Middaa wuxuu soo qoraya waa tolka. Keebaa tolkaya? Naagtan baa miyaa tolkaya? War niyo meed waalintii aan kala xishoono. War tolkay maaha, tolkay maaha niyo. Waxaan anigu oromo niyo miihi, Soomaali baan ahay. Waay, barnaamijkaan noo gelayaa, qodobadan gelayaa, sii gudbiya barnaamijka. Waan iska bilaabaynaa, waan iska bilaabaynaa. Waay, inaad oromo anigu ma niyo, Soomaali baan nahay. Laakiin dadka Oromada sheegtay iyagay u taallaa, iyagay ku kooban tahay arrinta Oromada. Waay, marka waxa weeye arrintii SSC Khaatumo. Horta waxa weeye maanta shir baa magaraysa garaadadii ay galeen magaalada Laascaanood bay ku shirayeen. Waxaan aad ugu faraxsanahay in dhammaan dadkii halganka taageeri jiray oo dhan maanta ay war farxad leh ay sugayeen oo dee war farxad leh ay ka soo baxeen. Horta si hordhacaad ku sheegayaa, waxaa la isla qaatay in ma garanaysaa 17-kii xildhibaan ee ma garanaysaa SSC markii hore laga soo xuli jiray Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama SSC ama Khaatumo, shaashada la garaaco, in dhammaan la joojiyey. 17-kii waa la cancel gareeyey. Waa kow, waa farxadda koowaad. Laba, waxaa kaloo la yidhi Puntland waxay ku geli doontaa doorashada soo socota 49 xildhibaan. Waxaana ka go'aya marka 49 xildhibaan marka Marka 66 baastar miyaan nahno? 66 baastar odhan maya, 66 xildhibaan bay odhanna. 66 xildhibaan marka laga jaro 17, imsaa soo hadhay? 66 xildhibaan waxaa marka laga jaro 17 xildhibaan waxaa soo hadhaya 49. Doorashadan iminka January loo balansan yahay ee Danay tartamayo, Puntland waxay doorashada ku gelaysaa 49. Oo reer Puntland waad salaamaya. Anigu reer Puntland ma diidani, waa magaranaysaa, waa saaxiibaday baa iyo dad sharaf laa jooga reer Puntland. Waxa weeye walaalayaal, 49-kiina ku gala. Nimankan SSC na maadaama ay soo halgameen oy dee magaranaysaa ay usoo dhaawacmeen, ay usoo dhinteen inay maamulkooda dhistaan, ha lagala shaqeeyo oo Soomaali oo dhan ha kala shaqayso in Khaatuma dhisato. Laakiin Heego qac baa ka yeedhay saaka, Heego qac baa ka yeedhay iyo Muuse Biixi iyo qac baa ka yeedhay. Waxa liya waxay ku hadlaan bay garan laayiin. Xasan Sheekh iyo rag badan oo lacag soo bixiyey oo lahaa Khaatumaha la furfurana saaka qacbaa taxsibaa wata. Heegan halkan ka arkaya naasaa dhulka samuurada la Heego, gabalkiina waa dumay, gabalkiina waa dumay. Alla gabalkiin dhaca, maalin walba qac baa idinka yeedhaysa. Sidaan ugu farxo maalintay qacdu idinka yeedho. Heego gabalkoodii baa dumay. Nimanka indha adag weligay ma arag. Xalayta waxay lahaayeen, xalayta markaan sii seexanayaan maqlay iyagoo leh waxaana maamul ma noqonayo Khaatumo. Maxay tahay Khaatumo? Waa magaalo qura bay lahaayeen xalayto. Khaatumo magaraysaa ee berri bay islaynayaan bay lahaayeen. Wallaahi bilaahi, saaka waxaa loo soo wada kalahay garaadadiiyo isku dhegan, Garaad Jaamac Cali oo Garaad Jaamac Ismaaciil ku dhegan, garaadkii kale oo isku dhegan, wixii oo dhan baa loo soo kalahay. Maba ogaba in qac ka yeedhi doonto. Horta xalayto si fiican bay u seexdeen. Horta Heego saddexdii habeen ugu dambeysay baraha bulshada iyagaa haystay. Anuu taa waan qiraya. Anuu saddexdii habeen markii aan xaaladda jawiga eegay, shaqooyin iyo howlaan galay, safaraan galay, waxa weeye gas baan idhi moogta waa ka dhacay. Waayo buuqooda iyo faankooda laga joogi waayey. Saddex cishaa faankooda laga joogi waayey, 3 days. 3 dayskii ugu dambeeyey ee laga shakisanaa in xildhibaanada magaranaysa la qorayo, ee 17-ka xildhibaan magaranaysa lahaa hoos baa loo qorayaa, nimankii Heegas way haysteen TikToka, iyagaa soo geliyey. Maxaan idiin sheegaynay? Waxaana maamul ma noqonayaan nimankani, way isqabsanayaan. Puntland baa la hoos geynaya. Xataa in Puntland la hoos geeyey rabay iyagu, soo mogi ay ku faraxsanaayeen. Waxa weeye magara saddexdii habeen ugu dambeeyey iyaga horta media haystay, taa waan qarayaa. Laakiin maanta meel walba heestii qacba iga yeedhay waa loo shidaa, waa in loo shidaa. Malmalka ha loo shido, malmalka ha loo shido. Heego waa in malmalka loo shidaa, malmalkaa laydin shiday. War heesta waad soo qaban doona, waad soo qaban doona way. Heestii qacbaa iga yeedhay waa in loo shidaa maanta, waa in laysku soo codeeyaa garaadadii oo magaranaysaa ee fadhiya oo magaranaysa gacmaha saa isu wada haysta, in heestii qacbaa iga yeedhayna lagu dul codeeyaa. Markaa waa in daaqad walba u geliya, lifekana u geeya, lifekana daaqad walba uga geliya, ugeeya, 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 lifekana ugeeya, Heega ugeeya, ha maqashay. Marka wuxuu weye horta qac baa idka yeedhay Heegay. Nimankaas lahaydeen way isdilayaan, nimankaas lahaydeen way isqabsanayaan, nimankaas lahaydeen miidiyaha isu soo fadhiisanayaan. Maanta waxaasaa ka soo baxay. 17 xildhibaan waa la cross gareeyey, 17 baaster baa lagu dul qoray, waana la cross gareeyey. Meel walbana waxaad ku arkaysaa 17 iyadoo cross lala dhacay. Waxaa kaloo la sameeyey in la yidhi 49 bay Puntland ku gelaysaa. Waxaa kaloo runtii qodobka ugu farxadda badnaana wuxuu ahaa iyadoo la yidhi, si wanaagsan ma lay maqlayaa? Si wanaagsan ma lay maqlaya? Okay, samaacadda aan gashaday. Waxaa kaloo runtii aan ikaadi, waxaa kaloo runtii qodobkaa kasii daran, waxaa la yidhi, waxaa kaloo la yidhi 17 qof oo meel kale laga soo qoran karaana ma jirto. Xataa xildhibaano dibadda laga soo qoranaya ma jirto, soo mogi. Xildhibaanadaas 17-ka waa la joojiyey, 17 kaloo meel laga soo qoran karaana ma jirtaa la yidhi. Maca suuqa xataa suuq magaraysaa, suuqii u xumaaday suuqii. Haddii lays odhan jiray meelaha wax ka soo qorqorta xildhibaan hebel, ha 17-ka casaanka soo wada saarta, dhammaantiin soo saarta, sida ninkaasu sameeyey, siduu Dabli sameeyey, 17-ka casaanka sameeya, dul saara casaanka, dul saara, please and please, share gareeya barnaamijkana. 17-ka casaanka saa uu soo basgareeyey inaga basgar. Waxaa la yidhi 17-ka xildhibaan calaamadda cas baa la saaray, waa kow. Waxaa la yidhi waa wanted, qofka lagu arko ee Laascaanoo jooga 17 xildhibaan waa loo daadanaya, baa loo daadanaya. Nimankii jamaahiirtii qoryihii bay cabaysay. 17-ka xildhibaan calaamad saara, calaamad laga saara. Ila inagu halgankaan taageersanahay, anuu cid kale ma diidani, Puntland ma diidani, reer kale ma diidani, laakiin halganku waa inuu guulaystaa. Halgankan dhiig baa loo huray, waa lagu soo tabcay, waa inuu guulaystaa halganku, saasaa wanaagsan. Waay, 17-ka xildhibaanna waxaa la yidhi qofka lagu arko Laascaanood isagoo 17 ka sheekeynaya, aakhiraa laga xidhaya baa, aakhiro ee laga xidhaya. Jamaahiirtii qoryihii baa cabaysatay.
War waxaa la yidhi waa la duqaynaya baa la yidhi. Garaadada horta iyaga laftoodaa shakiyeyba, garaadada laftooda cabsi cabsi baa soo gasho. Waxaa la yidhi waa la dul taagnaa ilaa saaka, ilaa xalayto ayaa lagu soo kalahay. Waxaana la yidhi 17 qofoo maca meel dambe laga soo qoranaya ma jirto. Macnaha xildhibaanadaas haddii imika la isiraahdo, qof kale uu isiraahdo 17kii buuxsada, lama buuxsan karo. Maamulka macnaha kuma jiraan 17kaasi. Marka Khaatumo waa dowlad gaara. Waxaa kaloo sameeyeen oo ay soo saareen, qodobada ay soo saareen odayaasha waxaa ka mid ah inaan madaxweyne ku-xigeen dambe aanay qaadanayn. Karaashna waxaa la yidhi waa u dhamaatay, Karaashna waa u dhamaatay. Madaxweyne Karaash meesha ma sii joogay baa la yidhi. Ciduu matalaana magaranaysa kuma Khaatumana ma matelayo. Waxaa kaloo la sameeyey wasiirada meesha jooga, baarlamaanka meesha jooga, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaantoodna waxaa la yidhi mandatekooda maadaamuu dhacay, Khaatumo madaxweyne dambe matelayaana ma jirto. Markaa booskii yuu banaanaanaya baan filaya. Warsangeli baa dee markii hore ka ahaa baan filaya guddoomiyaha baarlamaanka. Warsangeli laftoodana waxaan ugu baaqayaa inay nimankan Khaatumo wax la dhistaan. SSC sidaan maqlay rajo weyn bay leedahay, xataa beesha caalamka u soo jeeda ilaa aqoonsadaa laga yaabaa SSC. Marka waxaan leeyahay Warsangeli farrintan laga gaarso. War Warsangeliyow, adeerayaal, Somalilandna waa socon weydi, Puntlandna waa socon weydi. Socon mayne, ordi kari mayne, magaran aan soconne, ordi kari mayne. Maamaaba waxay ahaan jirtay, maamaadu waxay ahaan jirtay ma ordi karne aan soconno. Marka waxa weeye maamulkaasniyo Somalilandna waa shaqayn waayey, Puntlandna dee magaranaysaa iyaduna waa taas ood arkaysaan. Maamulka Khaatumo ayaa sanadka maanta la aqoonsanayaa, aqoonsiga daaqaduu saaran yahay. Warwarsangeliyow, nimankaa wax la dhista, nimankaa wax la dhista. Idinkuna guddoomiyahan baarlamaanka ah iska soo caydhiya, ma fahanti? Kuwan Somaliland joogaana ninka la yidhaahdo ina muxuu ahayey, ninka magaranaysaa Faratoon la leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka yuu matalaadee? Dee Dhulbahantay markaan soo qabanayaa, bal wakaase qof Dhulbahantoo le Faratoon ka sheekeynaya maad aragtay? Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland waxay sheegeen inaanu matelin, inaa hebel Koore inaanu matelin, soo mad garan? Marka waxa weeye in Cali Koore iyo Faratoon anigaaba soo caydhinaya haddaan Hargeysa tago, wallaahi waan soo caydhinaya. Dhulbahantow, may fasaxday ninkaa inaad madaxa ka toogto? Jaamac Siyaad buu ahaa soo ma? Dhulbahante hadday fasaxay siiyaan, yidhahdaan suldaan madaxa ka toogo ina Cali Koore oo soo caydhso, hay sheegaan. Iyo ninkii la leeyahay muxuu ahaa, ninkii muxuu ahaa reer Warsame ahaa, magaciisu muxuu ahaa? Shaashadda la garaa. War ninkii reer Warsame muxuu ahaa magaciisu? Ee dee magaranaysaa horgalka weyn ahaa. Aniga horgallada haddaa ii fasaxdaan oo tirahdaan horgalladu waa kuu fasax, waxaad dilayso dil, kaad madaxa ka toog ina Cambaashi. Yes, ina Cambaashuha, ina Cambaashi, ina Cambaashi ciduu maanta matalaa ma jirto. Mushahar dambana in la siiya maaha. Faratoonow adeer, wax alliya waxaad meesha usii joogtaa qaladaba. Wasiirka guddoomiyaha baarlamaanka anigaabaanu iga badnayn oo ku fadhiisanaya niyo, anigaaba ku fadhiisanayaba somalkan. Doorkii horena Faratoonow, doorkii horena ninka kula tartamayna Cida Galaabu ahaa. Maxamed Khadar baad ka qaaday, Maxamed Khadar weliba kaa cod badnaa. Waxaan u sheegaya SSC iyo Dhulbahante, ilma adeerayaal, booskan guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland annagoo magaraysa Garxaj soo Cida Galaabaa u tartanay, Maxamed Khadar ninka labaa u tartamay. Waxa weeye faraacididood malaa saddex xildhibaan baa lana dheeraaday, ma garatay? Dee maanta waxaan rabnaa inaad booskii nala ballaysaan odaygan, maadaama aanu cidna matelin dee Faratoon aa meesha ka kaxaysaan oo na tirahdaan meesha waxba laidiin soo raacan maayo. Hadday igu tirahdaan ina Cambaashe Mawlido haddaad raadsato ood xidho ood disho, cid kuu soo raacaysaa ma jirto. Waxa weeye arrintaa idinkaad ka sugaya nimankaa, ma garanaysaa, Dhulbahante ee uu yahay baan ka sugaya Jaamac Siyaad, ma fahan? Waxa weeye Dhulbahantow, inaa ii fasaxdaan ninka laleeyana Koore, inaa ii fasaxdaan odaygan Faratoon ee kursiga nagaga fadhiistay ee heega wadato ee maalin walba nala dagaalamaya. Maalin walba dagaal buu nugula jira, maalin walba dagaal buu nugula jira, subax walba sharci buu soo saaraya, doorasho ma jirto, waxaas ma jiraan. Ilma adeerayaal, waa inaad noo fasaxdaan nimanka inaan shaqo ka qabanno. Raggii Puntland joogana waxaad tirahdeen nama matalaan. Kuwa waxaa la soo saaro qodobada aadka u muhiimka wax ka mid ah kuwa Somaliland jooga cid allii cid ay matalaan maanta ma jirto. Maalimihii hore ina Cambaashe waxaan ku daydaynayey ninkana waa nin darwiisha oo dee ma garanaysaa, weli lama odhan, lama dayrin, laakiin maadaama la dayriyey oo la yidhi cidna ma matelo, Faratoonna la dayriyey, anigu waan raadsanaya. Anigu qofkii la dayriyey cidlaan ka helaya, cidlaan ka ina Cambaashe madaxaan ka tooganaya. Dhulbahantaana igu taageersan, waayo cid ay matalaa ma jirto, waa tuug tuurala weyn. Lacagtiina waa naga dhameeyey, lacagtiina waa naga dhameeyey.
Maalin walbana waana dhabarjebinayaa buurta Gacan Libaaxna, isagaa nagu dhabarjebiyey. Runtaa wanaagsanay, lacagtiina waa naga dhameeyey. Soo mad garan? Kuwa 17-ka xildhibaan ee Puntland cid ay matalaan ma jirto. Waxaa kaloo la sheegay ninka la leeyahay.